Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka ugu waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee aan xilligan idin haynan waxaa ka mid ah wafdi ka socda beesha caalamka oo Kismaayo kulamo kula yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ahaa xubno ka socday urur goboleedka IGAD, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee AMISOM iyo xubno kale. Dhinaca Jubbaland waxaa kulankan ku weheliyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland. Kulankan waxaa looga hadlay hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo sidii ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana looga fogaan lahaa wax kasta oo keeni kara fowdo iyo amni darro. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa Jubbaland ka codsaday in fursad la siiyo musharaxiinta mucaaradka ah si ay isku diiwaan geliyaan uguna qayb galaan doorashada maamulkaasi Jubbaland, iyo in wax ka beddel lagu sameeyo shuruucda lagu xirayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xubnaha ka socday beesha caalamka u sheegay in isagu uusan sharciyad u lahayn wax ka beddelka jadwalka doorashooyinka Jubbaland. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ayay tahay hawshaasi shaqadooda, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland laga sugo jawaabta kama dambaysta ah ee la xiriirta hanaanka doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa la kulmay wafdi uu hogaaminayay madaxa hay-adda cuntada adduunka ee WFP Kaser Arroyo. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka ee WFP, ay u ogaan lahayd xaaladda ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay labada dhinac ay ku kulmeen aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Kulanka inta uu socday waxaa looga hadlay sidii hay-adda WFP ay u kordhin lahayd arrimaha gargaarka ee ay ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana madaxa hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP uu sheegay inay kordhin doonaan kaalmada bini'aadanimo ee hay-addu ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sida gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahad celiyey hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP inay kordhisay kaalmadii bini'aadanimo ee ay ka geysan jirtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barakac ayaa ka bilowday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aanu ka helayno degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa tilmaamaya in halkaasi ay isaga barakacayaan dadka deegaankaasi Awdheegle, iyaga oo ka cabsi qaba in mar kale ay halkaasi ku dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday, islamarkaana ay tilmaameen inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa iyaguna weerarkaasi guulo ka sheegtay. Dadka deegaanka oo magacooda iyo codkoodaba diiday in warbaahinta loo isticmaalo ayaa inoo xaqiijiyey inay halkaasi isaga cararayaan, iyaga oo ka cabsi qaba in mar kale halkaasi uu weerar ku qabsado. Ciidamada dowladda ayaa shalay gelinkii dambe howlgal ka sameeyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna dadka deegaanka u sheegeen inay isdejiyaan islamarkaana guryahooda joogaan oo ay magaaladu bandow tahay. Inta badan dadka iyagu isaga soo barakacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo gaaray degmada Afgooye iyo deegaano kale oo hoos taga, waxaana jira dad iyagu jidka ku soo jira oo aan weli gaarin halkii ay ku wajahnaayeen. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba xiran goobihii ganacsiga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dadka deegaanku ay dareemayaan cabsi xooggan oo ku saabsan in mar kale halkaasi dagaal uu ka qarxo. Sarkaal hore uga tirsanaa hay-adda NISA ee Soomaaliya ayaa kashifay baarista ku aadan weerarkii ka dhacay gobolka Banaadir. Sarkaal hore uga tirsanaa hay-adda NISA ee Soomaaliya ayaa kashifay baarista ku aadan weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa kashifay baarista weerarkii gobolka Banaadir. Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa waxa uu hoos u dhigay sax ahaanshaha natiijada hordhaca ah ee lagu sameeyey baarista qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir bishii hore 24-keedii, oo ay ku geeriyoodeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyeyaal degmooyin iyo qaar ka mid ah agaasimayaashii gobolka Banaadir. Waxa uu Jenaraal Cabdalla Cabdalla sheegay in dadka laga indhasaabayo sida ay xaqiiqda tahay oo aysan jirin xog badan oo lagu qanci karo oo ku saabsan weerarkaasi sida uu u dhacay. Guud ahaan waxaynu intaa kusoo koobaynaa warka kooban ee shabakadda wararka 24. Ha moogaanin daawada inaad rukumato janaalkeenna Wararka 24, sidoo kalena aad subscribe dhahato, lana wadaag saaxiibadaada kale si ay u helaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka.